Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, sarreeyo guud, wasiir dowlaha howlaha guud, maxaa la dhahaa, taliyaha ciidanka milatariga Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliye Qaafow, wasiir dowlaha haweenka ahna siihayaha wasaaradda haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, guddoomiyahayga gobolka Banaadir ee aan maanta halkan fadhiya, guddoomiye Yabooh, shacabweynaha reer Banaadir oo maanta halkan si sharaf xafladda, gabdhaha quruxda badan, ciidamada qalabka sida, ciidamada bambayda iyo qolo kastoon iloobay, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta haweenka Soomaaliyeed jaanisaa la siiyey, qof walba hadal wakhtigaagana qaadaa la yidhi. Ciidankii iyo wasiiradii iyo madaxdii Soomaaliyeed ayagoo fadhiyaanna waxay dhaheen waa idin dhegaysanaynaa, waana idiin dulqaadanaynaa maadaama aad wax fiican waddaan. Waxay taas ka turjumaysaa aqbalaadda iyo oggolaanshaha iyo ka raalli ahaanshaha haweenka Soomaaliyeed. Aniga hadalkayga wixii aan dhihi lahaa waa la yidhi. Halkan waxaa fadhiya maalintii Xamar aan ka soo degay jenaraaladii igu soo dhoweeyey ee uu ka mid yahay Ibraahim Sheekh Muxudiin, uu ka mid yahay Jenaraal Qaafow, oo dadkii aad ii soo dhoweeyey Muqdishona igu hayay 2010kii markaa imid ilaa hadda oon joogo. Waxaan iloobay oon raalligelin ka bixinaya xildhibaanada sharafta leh, gabdhihii ugu qaalisanaa Cadar iyo Caasho Koos, oo iyaguna ahaa dadkii igu soo dhoweeyey oo aan kala shaqaynaya xilligaas furumaha oo igeyn jiray, oo weliba dacwo loo qabsaday xilliyadii ay furumaha igeyn jireen, oo la yidhi qoftaan waddanka iyadoo yar ka tagtay kuna soo noqotay waxaad ugu tala gasheen inaad dishaan. Laakiin waxaan ka faa'iiday experience, awood iyo jacayl wadaninimo. Waa idiin mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan fadhida guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, Maama Batuulo, oo iyaduna xilligii aan imid dadkii imartigeliyey ka mid ahaa. Waxaa naga maqan laba guddoomiye qaali ah, guddoomiyaha maxay ahayd toole baarlamaanka Sacdiyo iyo guddoomiye Jawaahir. Intayadii kale waa dhannahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta iyo marka horraysayba haweenku isu xilqaameen garab istaagga ciidankooda. Haweenka Soomaaliyeed maanta ma dhalan, maanta keliya maaha, waa haweenkii lagu soo mooday xilliyadii adkaa, waa kuwa dhalay geesiyada maanta aan taageerayno, garabka aan garab istaagayno, hooyooyinkii dhalay waaye. Misena waa kuwa dhalay kuwa qaldan ee maanta inaan laynaa aan rabno. Marka labadaas faa'iido iyo khasaaraba waa leenahay. Khasaaradana waxaan ka codsanayaa haweenka Soomaaliyeed wiilkooda qaldan oo guriga jooga in ay soo saaraan si rehab loo siiyo, brainwashka lagu sameeyey looga dhaqo, loona garab istaago, nolol fiicanna loo horseedo. Hooya, waxaan idinka codsanaynaa ilmaha guriga jooga ee la qalday lama dilayo hadduusan meel xun gaarin, ee waa la badbaadinayaa ee soo saar. Waxaan kaloo halkan aan ka soo jeedinayaa annaga gobolka Banaadir ahaan, hadda halkan Soomaaliya maamulkeedii oo dhan baa fadhida, laakiin afka gobolka Banaadir hadlo. Gobolka Banaadir waa kan u istaagan xaquuqanka, meesha ay ka aasaasanta waa gobolka Banaadir. Waxaana nagu hogaamiya mas-uuliyiinteenna uu hogaaminayo. Aadaad u mahadsan tahay. Xalay saacaddan shaqaynayna waad nala shaqaynaysay, nagama aada seexan. Xafladdan quruxda badan inay dhacdana adaa sabab u ah, Ilaahay ka sokow. Haddaada adigu fududayn wax dhici lahaa oo xaflada ma jirto. Awooddaas Ilaahay ka sokow waxaa iska leh guddoomiye Yabooh. Annaguna waxaan ahayn dadkii shaqada qabtay, isaguna wuxuu ahaa fuliyihii awooddiisa aan ku fulinay. Haweenka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay u midoobaan arrintan, inay garab istaag muujiyaan. Haweenka waa la xantaa, waxaa la dhahaa haweenku wax ma dhaqaajin karaan, waa isqabqabsanayaan, maxay to iyagaa isku maqan. Maanta mid walba oo hay-ad mas-uulka halkaanay fadhidaa. Gabdhihii waxaa fadhiya labadii wasiir Hirshabeelle iyo Galmudug oo hadda aan iskala imaanay shirkii Ruwanda. Waa soo koobayaa, hal eray oo yar oo qiiro lahaan rabaa inaan ku darsado. Waxaan tagnay wiiggii hore waddanka Ruwanda, waxaana hogaaminaysa wasiiradda haweenka, Wasiir Aamino. Waxaan ku baxnay Dumar afarta wasiir ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir gabdhahoodii. Meeshaas markaan tagnay waxaan ku soo dhammaysanay oohin, waxaan ku soo gunaanadnay farxad oo ah inaan isu fiirsan inay guusha ay dadkan gaaraan annaga ay naga imaan karto, aanan annaga horta aan heshiis noqonno dumarka Soomaaliyeed una istaagno sidaan isbeddel ula imaan lahayn. Dowladda Ruwanda 60% golaheeda wasiirada dumar waaye, shaqaalaha dowladda 49% dumar waaye, ciidamadana 39% dumar waaye. Waxa loogu dhiibay, ma istiraadeen waay wasiire looga dhigay gabdhaha Ruwanda ayagoo xilli adag ku jiray? Waxa looga dhigay gabdhuhu waa United Nation, gabdhuhu waa maracad, gabdhuhu waa raxmad badan yihiin, gabdhaha corruptionkaa ku yar, tuug maaha, tuug maaha gabdhuhu, wax ma dhacaan. Waxay badbaadiyeen waddanka. Maadaama ay badbaadiyeen, wasiiradihii ugu horreeya loo dhiibay ragga ahaa qayb ka mida waa la xiray corruptionkii ugu horreeyay markii lagu qabtay. Sidaa darteed waddankii markii gabdhaha gacanta loo geliyey waxaa yaraaday corruptionkii, waxayna isku dhaarsadeen magacoodu inuu Ruwanda yahay, Hutu iyo Tutsi wax la dhahaa oo jiro inuusan jirinin. Waxay sameeyeen tanaasul, qabiiladii isdilay waxay sameeyeen tanaasul, waxay isu dileen sidii annagu aan isu dilnay, iyadoo ay internationalku waddamadii Belgium iyo Faransa isu adeegsadeen. Waxaa loo isticmaalay dariskooda oo labadii waddanoo ugu dhowaa Afrikaanka oo la dhashay. Waxay ogaadeen oo shirka markay qabsanayeen iska dhex saareen in aysan wax ajnabi ah oo soo dhex galaa inuusan jirin oo caddaan ah. Waxay oggolaadeen ciidan isku dhafa oo Carabian military ah inay dhisteen oo ilaaliyaan oo qolooyinka isdiriraya ka mid ah. Maantana waa hal. Annaga dib u heshiisiin dhaba ma dhicin, runta laysuma sheeginin, mashaariica laga dhigtay in la heshiiyo. Maalin walba waxaa maqlaysaa brograma yimid dib u heshiisiina, laakiin NGO-yo iyo mashaariic ayaa lagu raadiyaa. Waxay iska xoreeyeen lacagaha soo mara NGO-yada, wuxuu soo maraa bangiyada dowladda. Waxaan rabnaa dowladdu inay dib waddanka u fiiriso. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa oo dumarka opportunitygooda oggolaaday, fahmayna awoodda ay leeyihiin, una oggolaaday maanta inay si xornimaa u difaacaan ciidankooda. Diyaaraan nahay, horaan u garab istaagnay. Aniga waxaan ahaa dadkii ugu dambeeya oo ciidanka ku wareejiyey agabyo raashin ah. Waxaana ku wareejiyey Jenaraal Kaafo oo halkan fadhiya iyo jenaraallo kale markay Ceeldheer u socdeen. Hirshabeellena waxaan ku wareejiyey geel, anoo ku wareejinaya magaca gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.